Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxaan arkay oon Facebook ku arkay hub ay Puntland qabatay, laba gaari oo, maxaan ku iraa, qoryo ah oo hub ah oo buuxa oo afkaas maraaya, sidii hubkii Caabud Waaq lagu qabtay oo kale ayaa hub lagu qabtay Puntland. Hubkaas oo laga keenay Etoobiya, sidii hubkii Caabud Waaq labadii gaari oo kale oo buuxbuuxa, hubkii oo kale ayaa waxaa lagu qabtay xuduud beenaadka dadka labada dhinacba degan, waa uun reer Puntland. Halkaasaa lagu qabtay hubkii. Marka waxaan anigu garan waay, waxaa wax la isweydiiye ah, waxaa wax runtii, maxaan ku iraahdaa, laga fikere ah. Xasan Sheekh Maxamuud hubbu wuxuu kasoo daldalayaa Etoobiya. Xasan wuxuu noo sheegay uu masaajidda ka qunuuday oo maalin walba uu hadlayaa, wuxuu leeyahy Etoobiya aan iska dhicino, Etoobiya waa cadowgeena. Waa runoo, Etoobiya waa cadowgayaga, waa cadow aan naf noo ogolayn, waa cadow aan jiritaan noo ogolayn, waa cadow aan dowladnimona noo ogolayn, waa cadow aan anagu isu kadnay. Haddana Etoobiya ayagoo isbaabiyo iscunaya ayaa waxay u midaysan yihiin haddana Soomaaliya. Xagga Soomaaliya ma tahay mid bay noqonayaan muslimkooda iyo gaaladooda. Marka Soomaaligiina isagoo hal qoys ah ayuu iscunayaa, ayuu hubka isu sitaa. Marka waxaan la yaabay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa isu kay qaban weyday hub ayaan kasoo qaadanayaa waddankii aan la dagaalayay. Waan la yaabanahay. I don't think so inuu uu la dagaashan yahay Etoobiya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa afka baarkiis malaha, dadka Soomaaliyeed ayuu iska sii jeedinayaa oo runtii indhaha ku wada haya Xasan iyo wuxuu sameynayo, corruptionkiisa, waxa uu guranayo, waxa uu xadayo, dalka uu boobayo, dalka uu xaraashayo. Iyo aan dhaweydna waxaa maqlayay ceelka Holhol Nugaal Faali oo u dhaxeeya Laascaanood iyo Garoowe in uu damcay inuu, maxaan ku idhaha, iibsado uu xaqal qalinka ka qaato. Mar walba uu yimaado Xasanna wuxuu shidaalku faraha la galaa, waaba dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa. Hadda kalka kanna dhul boob buu ku darayba iyo qabuuro faag iyo qabuuraha inuu fago oo fagto oo dhidir xabaalaqoda uu noqdo oo uu dhulkii intuu dadka ka saaro uu iibsadu keenay. Waa aragta meel walba Soomaaliya, Soomaali ay rabto inay wax ka noqoto, wuu hor istaagayaa, wuxuu siisanayaa dhul. Dhul buu ku waashay odaygu, dhul ayuu ku waashay. Gabadhii Fawsiye ahayd dhul buu siistay, jagadii ay heli lahayd oo Soomaali magaceeda ay ku heli lahayd. Gabadhii Marwa jaguu siistay oo dhul buu siistay, jagadii ay heli lahayd oo, maxaan ku irahdaa, magaca Soomaaliyeed ay magaca iyo sharafta usoo hoyn lahayd. Marka ninkan dhul buu ku waashay. Qur-aan ha laga saaro dhul, dhul maaragta, qur-aan ha laga saaro dhulka wuu ka tegayaa. Casar waxaa weeye qorax casar joogta, waa waayeel, hadda si fiican umaba socon karo. Halkaasuu qoloof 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 leeyahay. Haddana waa kan waxaa maqli jiray habar belo haddaa aragto gabar balay ahaan jirta. Hadda waa wiil balaayo ah haddaa, maxaan ku dhaha, oday balaayo ah haddaa aragtid, oday wiil balaayo ah huba ahaan jira. Dadka qaar belo markay dhahaan, Ilaahay belo nooma keenay. Beleda laba nuuc bay noqotaa. Goboladan maxaa la dhahaa, Puntland wiil belo bay ku leeyihin. Wiil belo marka waa nin laba xiniyood ahoo geesi ahoo Nin, maxaan ku idhahdaa, caaqibe lah ah. Xasan oo kale hadeer wiil belo lama dhihi karo, waa beledii kale, beledii kale wey. Oday belo oo fiican ma aha. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, Etoobiya aan iska celine, maxaad hubka uga soo qaadaysaa? Iyadii baabad hub ka keenaysaa, sidee ula dagaalamaysaa? Taasaan anigu garan waaye, taasaa iskula kay qaban weyday in hubka aad Etoobiya ka keento, Itoobiyana la dagaalamaynaa tiraahdo. Waa wax lala yaabo runtii. Marka waxaa maqlay hubkaas in la qabtay oo Puntland ay qabatay. Hadda Xasan waa markii labaad. Hubkii hore tuu ka maray baanu ogey, dhibaato, rafaad, silic buu ka maray, heer uu xataa dad u diro oo dadkii xataa la xabadeeyo oo qaar lagaga dilo. Hadhaa Puntlandna saas u soo waday. Xasan Etoobiya lama dagaalamaya, dadka Soomaaliyeed buu la dagaalamayaa. Xasan saan u jeedo, Xasan mar kasta uu yimaado ummadda Soomaaliyeed qabiil qabiil bay isugu soo jeesataa, ayagoo kala nastay oo nabad haysta oo layri kala martay ayuu yimi. Hadda waa kan reerow reerka kala qabo, laboy laba qabo, reerba reerka kaleu ku dhegan yahay. Maanta halkan waxaa isku dagaalaya, maxaa la dhahaa, isheg, Mareexaan iyo Saleebaan miyaa, ma aqaan, Habar Gidir adigu. Halkan Dir iyo Sheekhaal baa isdagaalaysa. Halkan Leelkase iyo maxaan ku idhaahdaa, isheg, Habar Gidir, Sacad. Halkan Hiiraan waxaa isku dagaalaya, waxaan u malaynaya inay isku dagaalayaan Abgaal miya, ma aqaan, iyo waxaa isku dagaalaya Xawaadle. Meeshay adigu xuduudda ka leeyihiinoo gobolka Shabeellada Dhexe, inkastoo gobolka Shabeellada Dhexe la wada degan yahay oo Abgaal keliya aanay deganayn. Waa aragteenoo halkan Somaliland iyo waxaa isdagaalaya iyo SSC Khaatumo. Waddanka meel nabad qabta ma jirto. Halkaas Baraawe iyo dhulkii, maxaan ku idhahdaa, Digil iyo Mirifka waxaa isku dagaalaya ayagana Habar Gidir iyo waxaan u malaynaya inay isku dagaalayaan ama ma aqaan adigu Gaal Jecel iyo horta waa hubaa iyo Shanta Caleemood oo Digil iyo Mirif ka tirsan. Waa la yaaban yahay, waddanku waa wada qiiqaya. Xasan la aragyaa, dab la arag, naar la arag, dhibaato la arag, gaajo la arag, corruption la arag, wadamo, maxaan ku idhahdaa, nasoo hujuumo la arag, dulinimo la arag, maxaan ku idhahdaa, iisha waddo halaqya mareena inaanu noqono la arag. Wax walba oo xun ayaa Xasan markuu yimaado wallaahi yimaada. U fiirsada Soomaaliya, ma caayayo, waa madaxweynahaygii, ma caayayo, inkastaanan dooranoo dee la ii dooray. Yaa tuugta ma aragtay Villa Soomaaliya fadhiya ee ayaga keliya uun sidaas u fadhiya, 30 sanoy fadhiyaan. Cabdiqaasim kasoo bilow ilaa iyo hadeeray fadhiyaan. Qaar fadhiyaanu naqaanaa ilaa Cabdiqaasim. Ilaah baa idinku dhaarshay, bal arka. Ma rabaan meesha inay ka tagaan. Mushaharaadkooday qaadanayaan, dalka uma shaqaynayaan, dalka way ka shaqaysanayaan. Waa dad aanba dalkaba u naxay. Xoogaagay ka qaadaan. Xasana ugu weyne hadda madaxweyneha lagu sheegayaa ee Afriku gashanaya, Turkigu gashanaya, Imaaraadku gashanaya, sidaasuu la kala wareegaya, saasuu u wareegaya, meel ma fariisanayo. Hantidii oo dhan dibadda u saaraya, dalka Soomaaliyeed ay kusoo celin lahaayeen iyo dalka dadka Soomaaliyeed si loo kala shaqaysto. Lacagtu ilaa waa wax wareegta oo maanta aday kula joogtaa, beri qof kale u tegee, maalinta kale qof kale, maalinta kale qof kale. Marka dad dalkoodii lugoynaya iyo dadkoodii weeye dadkan. Xasan marka hubkanuu soo wado Puntland inuu wuxuu rabay malaha waa tii qulqulato yar ka taagnayd oo magaalada Boosaaso. Malaha hubkan wuxuu u keenayay Puntland uu soo waday, waayo wadadii Caabud Waaq xaggeedaas lama soo marin.
Xaggii Majeerteenka dhexdiisa, xaggii kuwii, maxaan ku rahdaa, isheeg, reserve area, dhulkan reserve area la yidhaahdo Etoobiya markii dambe lagu daray, dhulka Ogaadeenya lagu daray markii dambe oo aan ku jirin Ogaadeenya markii hore, reserve area la dhaho oo dib looga daro, dib laga siiyey Etoobiya. Dhulkaasuu soo marsiiyey oo reeruhuba ay degaan, ayaguna labada dhinacba ay degaan reer Puntland. Marka hubkii waa la qabsaday. Marka wuxuu rabay malaha inuu dadka isku jaro. Ilaah baa ka qabtay. Ilaah sarmaqabe, Ilaah baa u sahana, may ahayd wixii la dhooran jiray. Marka Ilaah baa u sacabahooriyey, malaa'ig baa u sacabahoorisay. Waa kaasa Xasan labadiisa sano ayaa waxay nagu noqotay, 2 sanaa u haray haddee, waxay nagu noqotay, subxaan Allah, meeqay nagu noqotay? Waxay nagu noqotay 100 sano. Xasan ummadii Soomaaliyeed maca reerku ka dhashay ayaan aragnay oo kasoo horjeedo sida uu wax u wado Xasan. Tan kale, shidaal buu baacsanaya. Shidaalka Xasan yaa ku aaminaya wey? Yaa hee ku aaminaya Xasan? Intii yarayd ee qaxootinimada lagu siiyey dadka Soomaaliyeed, ee fakrinimada lagu siiyey dadka Soomaaliyeed, ee ayaga fakriga isbaday, wadamada kale deymaha ayna gelinayeen buuba isagii keligiisaa qaadanaya. Wadankii oo dhanna waa dayn baan ku jirnaa. Macaanaa dayn qaba hadda dad, qof kastoo Soomaaliya dayn baa lagu leeyahay. Xasan baana wixii qaadanaya iyo afarta tuug oo Villa Soomaaliya, Villa Shaydaan joogta, Villa Shaydaan kuwa jooga ayaa kala qaadanaya iyo Xasan. Marka wallaahi waxa lagu aamini karo waxar jaban hallaha ka dhigay ma jirto. Xasan intii yarayd baa lagu aamini waayey oo, maxaan ku irahdaa, dalalkii dibadda oo Soomaalidu waxay ka noqon lahayd ayuu u diidan yahay, uu iibsanayaa kuraastii buu iibsanaya iyo jagooyinkii. Marka Xasan sharaf uma rabo Soomaali, magac uma rabo, badna ma difaacaye. Hadduu bad difaacayo, Etoobiya uu dalka ka difaacayo, Etoobiya hubka lagama keeneen. Hub Etoobiya kamuu keeneen. Soomaaliya, maskaxdiina fura, dhagihiina fura. Hub Etoob cadowgaaga aad hub kasoo qaadanaysa maxay tahay? Labadaas aan anigu isqabadsiin waaye. Etoobiya waa la dagaashanahay iyo hubkan ka keensanaya. Mar walba hub baan kasoo qaadanaya. How possible? Ma dagaashinidin, cid kula dagaashan, nin kula dagaashan. Abaay hadduu kula dagaashan yahay, hubkaamuu soo iibiyeen? Ma qalbadu laayahay? Hubkaamuu soo iibsheen? Ee ma dagaashanidine. Soomaalida ayaa la waalaya. Soomaalidan bilaa caqliga noqotay ayaa la waalaya, ee qabiilku indhaha tiray, maskaxda tiray, qalbada tiray, doqonka ka dhigay. Qabiil baa doqon ka dhigay. Waxaas ayaa la sirayaa oo difaacaya ninkaas aad aragtaan waxaa sameynaya. Dowladdii dhammayd aan la dagaashanayn oo inaan la dagaalno aan rabno oo dhulka iyaga ka difaacano iyo badaha iyo biyaha iyaga, gardarrada u socotiyo faduusha, dhul aanay lahayn rabto inay qabsato, bad aanay lahayn rabto inay qabsato, yaa ayaan hub ka keensanayaa. Abiy Axmed stupid miya? No, waa saaxiibaad tihiin wey oo waxbaa isla og tihiin. Labadaas waa isqabadsiin waay. Kolley Soomaaliya anigu cadowgaygii baan hub ka soo iibsanayaa. Aniga waa I'm not accept midaas. Waan ii salaamayaa. Hubkaas yaan la dhiibin Xasan, yaan loo celin. Xasan inuu isku kinjaruu rabay. Hubkaasaa laga dhigo hub la xereeyo oo dowladdu leedahay, dowladda Puntland. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.